Daawadayaal, qaybtuna waa qaybtii labaad ee wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaanka gaan dunida oo dhan. Waa 1dii Abriil, waa maalinimo Arbaca, waa markale barnaamijkani falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Iyada oo xanuunka daran ee faafaha uu dunida halakeenayo ayaa dal ka mid a dalalka caalamku wuxuu asaguna la soo banbaxay arrin la yaab leh. Dalka Turkmenistan ayaa waxa uu mamnuucay gebi ahaanba in warbaahinta dalkaasi ay isticmaasho magaca xanuunka ee coronavirus ama isticmaasho magaca kale ee u bixisay hay-adda caafimaadka adduunka, the WHO, ee COVID-19, ayagoo sidoo kalena mamnuucay in dadka afka ay xidhaan oo ay magaalada dhex maraan iyo in sidoo kale wax baqdingelin oo xanuunkaas ku saabsan la sameeyo. Sida ay sheegayso hay-adda wariyaashaan xuduudda lahayn, Reporters Without the Borders, oo fadhigeedu yahay dalkaasi magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska, waxay sheegeen in cunaqabatayntii ugu darnayd iyo cadaadiskii ugu badnaa la saaray dadka wariyaasha iyo warbaahinta iyo sidoo kale dadka baraha bulshada isticmaala, iyadoo laga mamnuucay inay isticmaalaan ayaa layidhi kelmadda corona iyo sidoo kale waxaa layidhi weedha COVID-19. Waxay sheegtay hay-adda wariyaashaan xuduudda lahayn in ay arrintaasi ka ogaatay warbixin ay sameeyeen hordhac. Warbaahinta dalkaasi ayaa la sheegay sidoo kale in ay sameynayso haatan macluumaadka ku saabsan xanuunkaasi in ay gebi ahaanba ka booddo oo aysan ka waramin. Dalkan qaniga ku ah saliidda, islamarkaana ku yaalla bartamaha Asia, oo ka mid ahaa midowgii burburay ee Midowgii Sofiyeed loola jiray, ahna dal ka mid a dalalka caalamka Islaamka, ayaa waxa uu daris leeyahay dal xanuunkaasi uu soo ritay dad gaadhaya 44,000 oo qof, waana dalka Iran. Laakiin dalka la yidhaahdo Turkmenistan haba yaraatee ilaa hadeerto qof may soo warin. Dad badan se baase walaac ka qaba in run laga sheegayo inaan hal qofna xanuunka soo ridan, ayagoo markaasi sheegaya inay suuragal tahay in xanuunka uu dad soo ritay, balse ay dowladdu maadaama ay kakan tahay qarinayso. Madaxweynaha dalkaasi taladiisa haysta oo la yidhaahdo Gurbanguly Berdimuhamedow waxa uu dalkaasi xukumayay ilaa iyo sanadkii 2006dii, wuxuuna isugu yeedhaa kelmadda loo yaqaano Arkadaaq ee dalkaasi ah. Marka la fasiro waa luqadda dalkaasi Turkmenistan, waxaana ay tahay markaasi badbaadiye, Ilahay unbaa badbaadiya, waa halhaysta uu leeyahay. Wuxuuna isugu yeedhaa badbaadiyihii Turkmenistan ama Turkmenistan Arkadaaq ayaa la yidhahdaa. Waxa uu Gurbanguly uu haatan uu soo saaray awaamiir kale oo wasaaradda caafimaadka uu faray iyagana inay ka saarto barahooda bulshada xanuunkaas. Golaha wasiirada ayaase ansixiyey goor dambe in aan la isticmaali karin xanuunkaas iyo baqdingelin ku saabsan gebi ahaantiiba. Iskuullada iyo dhammaan arrimaha dalka o dhan ayaa kala socda, waxaana la sheegay in dalku uu yahay mid markaasi uusan xanuunku ka jirin. Laakiinse warbaahinta madaxa bannaan ee iyadana abaabusho arrimaha warbaahinta ee dalkaasi caalamka ee leedahay the World Press Freedom Index ayaa waxay ku dartay dalkaasi inuu yahay dalalka ugu cadaadiska badan ee xanuunka kolka ay timaado. Daawadayaal, saad ogtihiinna, Somaliland shalay waxay ku dhawaaqday iyaduna in laba dhacdo oo xanuunkan ku saabsan ama laba case oo ka kala jiraan magaalooyinka Berbere iyo Burco. In badanna waxaad maqlayseen Horfadhi Media iyo adduunka oo dhan ka warramaysa, isla markaana sheegaysa in dalalku ay bilaabeen inay dalalka kale iyo dadyaga kaleba iska xayiraan 2 bilood ka hor. Somaliland ayaase waxay ku adkeysanaysay in dhaweetaba in ay dadka aysan hawada aysan xidhaynin marka laga reebo warbixin ay goor hore sii soo saareen guddiga arrimaha la dagaalanka ama u diyaargarowga xanuunka coronavirus, oo ayagu soo taxay dalal aan cidiba uga iman Somaliland ama aysan laba lahayn haba yaraatee wax cilaaqaad duulimaada, halka laga booday dalalka kale ee isku taga Imaaraadka Carabta, Ethiopia iyo Kenya, oo inta badan ay xanuunadu dadka uga yimaadaan. Si kastaba ha noqotee, laba ruux ayaa la sheegay in midna uu ku sugayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halka midna uu joogo magaalada Berbera oo magaalada xeebta ah, oo la sheegay in isagana uu soo ritay xanuunku. Dad badan balse baa la sheegay in markaasi laga shakisan yahay. Goor sii horeysana dad badan oo ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxa ay Horfadhi Media la soo xidhiireen, isla markaana waxay weydiiyeen inay jirto warbixin ku saabsan in dowladda Jabuuti ay sheegtay afar qof oo uga yimid dhinaca Somaliland in laga helay xanuunka. Horfadhi Media arrintaa ma xaqiijin karto. Dalka Jabuutina warkaa war rasmi ah oo arrintaas ku saabsan kamaanaa maqal annagu, oo sheegaya in dad Somaliland ka tegay oo Jabuuti tegay xanuunka laga helay. Ma caddee karno, daawadayaasheena qiimaha leh, laakiin waxaa kaliya aan caddee karna waxaa weeye in Somaliland looga baahan yahay inay tallaabooyin dheeraada ay qaado ay ku badbaadinayso muwaadiniinteeda. Dad kale oo ka yimid dalalka Ingiriiska iyo meelaha kale dalalka qaaradda Yurub ayaa la sheegay in ay lagu sii dhex daayey Bulshada Somaliland iyo deegaanadeeda. Kadibna waxaa la sheegay in cabsi xoogan ay arrintaasi ka jirto. Waxaynu rajeynaynaa in taxadarka aad iyo aad loo badiyo, maadaama haddeerto aad maqlasaan dadka ku dhaqan magaalada Burco iyo magaalada Berbera iyo Hargeysa iyo meel walba. Waxaan rajeynaynaa in aad aad iyo aad u taxadartaan marka ay timaado, maadaama dad badan oo xanuunkaas haysa karaya ama wadamadii uu ka jiray xanuunka uu ka yimid. Khatar aad weyn ba xanuunkan wataa. Daawadayaal, barnaamijyo kale oo aynu dad badan oo aqoon u leh xanuunka aynu kula kulanay ayaa inagana inoo soo socdo, haddii Ilahay moodaha ka rogi doona. Daawadayaasha qiimaha leh, aan ku siqo wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda. Xanuunka baynu bartanka kaga jirnaa iyo wixii kasoo kordhay. Afhayeenka baarlamaanka aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka, Nancy Pelosina, waxay madaxweynaha dalka Mareykanka ku canaanatay islamarkaana ku eedeysay inuu qaadi doono dhimashada faraha badan ee dadka Mareykanka ah ee xanuunka ka dhalatay. Miss Pelosi ayaa waxay sheegtay in madaxweynaha ay awood u haystay ayaguna ay u siiyeen inuu xanuunka ka hortag suubiyo ka hor intuusan cagaha ciidda Mareykanka soo gelin, iyadoo tusaale usoo qaadatay dhammaan tallaabooyinkii la qaadi jiray kolka ay timaado inuu Mareykanku xanuunada kaga hortago meel ka faana baxsan dalkooda, iyadoo tidhi haatan iyo wixii ka dambeeya qof kasta oo Mareykanka ka dhinta mas-uuliyaddiisa waa in Trump la weydiiya. Hase yeeshee, ninka la aaminsan yahay inuu la hardami doono madaxweyne Trump, Mr Joe Biden, ayaa waxa uu sheegay inuusan isagu ku eedeyn karayn madaxweyne Trump inuu isagu keenay xanuunka coronavirus ama faafaha daran ee sida weyn markaasi dadka u aafeenaya. Faafaha caalamiga ayaan odhan karaa, waa hadalka keliya ku habboon, waayo hadda caalami buu noqday. Wuxuuna kasoo bilowday xanuunku markaasi magaaluu kasoo bilowday, wuxuuna gaadhay dal, kadibna wuxuu soo gaadhay markaasi adduunka oo dhan. Wuxuu saad ogeedeen, daawasha qiimaha leh, xanuunkan wuxuu soo noqday epicenter oo markaasi loola jeeday magaaladii uu kasoo bilowday, markaas xudun inuu magaalada Wuhan u ahaa. Markii dambena wuxuu noqday oo epidemic buu haddana noqday, oo markaasi loo sii bedelay iyadana in uu dal markaa gaadhay oo dalka Shiinahu markaasi epidemic uu ahaa, oo markaasi iyadana loola jeeday epidemic waxaa loola jeeday in uu bulshada dalka ku dhaqan, waa Shiinahoo kale, uu markaasi uu ku faafay xanuunku hal mar oo uu hal mar wada gaadhay oo uu markaasi saameyn xoogan uu ku yeeshay oo markaasi uu gaadhay. Marka dambana hadeertana wuxuu taagan yahay pandemic. Saddexda pandemic marka hadeerta waxaa weye waa caalamka oo dhan. Kelmaddaas intaasoo jeer bay isbedeshay. Marka faafaha caalamiga baynu odhan karnaa markan wixii ba isku soo koobna sooma. Faafaha caalamiga ah ayuu yidhi in uu madaxweynaha Maraykanku uu ka yahay mas-uul, anigu kuma eedee karo, macnaha isagaa xanuunka abuuray kuma eedee karo, laakiin mas-uuliyadda ayaan kula xisaabtamanaa ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in mas-uuliyadda isagu uu qaadayo. Waxa uu yidhi mas-uuliyadda dhimashada dadka Maraykanka ee dhintay uma meeri karo, laakiin waxaan u meeri karaa mas-uuliyadda ka hortagga iyo la tacaalista xanuunka haatan iyo inuu qaado tallaabooyinka dhinaca dalka looga ogol yahay. Dalka Maraykanka ayaa ku dhowaad 190,000 oo qof uu soo ritay, waxaana dhimashadu ay haatan ay ku dhowdahay 5,000 oo qof oo dhimasho ah. Aad buuna ugu sii faafaya, iyada oo shalay ay dad markaasi gaadhay 24 saac ugu dambeeyey dad 800 kor u dhaafaya dalka Maraykanka ku geeriyooday. Mid ka mid ah dhacdooyinka xanuunka ee xanuunka badan ayaa waxaa ka mid ah in xanuunka qofka uu soo rito cidu aysan u tegi karin, oo qofka marka xanuunka uu soo rito ehelkiisii aysan gaari karin. Gabadha la yidhaahdo Michelle Bennett ayaa waxay ka sheekaysay dhacdo ku dhacday hooyadeed oo 75 jira oo naf baxaysay ayaa loo diiday in ay tagto ama ay la dardaaranto. Waxay tihi dardaarankii hooyaday waxay dhacday in aan la dardaarmi kari waayo, waayo layma ogola. Waxaan jeclaa inaan erayadii aan jeclaa aan u sheego marka aynu kala tegano, ama aan jeclaa inay ii sheegto haddii aan ka horeeyo, ayay tiri. Balse waxay u mahad celisay gabadh ka shaqeynaysay xarunta caafimaadka leelada Swedish Sakio ee cusbitaalka ku yaala magaalada Washington, oo ay tiri waxa ay igala hadal siisay ama iga tustay dheh, may hadli karayn dabcan, waxay iga tustay barta FaceTime-ka ee la iska arko, taasoo ii ogolaatay iyadoo iyadu qalabaysan ama markaasi badbaadsan, isbadbaadisay oo qalabka isbadbaadinta isku xidhay, inay hooyaday wejigeeda ay tusto. Waxay ugu tiri, bay tiri, tani ma aha marxalad aad kula hadli kartid hooyada, waxayna ku jirtaa marxaladeedii ugu dambeysay. Waxaan u malaynayaa neeftii way joojisay ama neefsashadii way joojisay. Waxaanu ka furi doonaa mashiinka ku xidhan ee neef saacidaha, waxayna noqon doontaa mid inaga tagta ee ku dhow wixii aad ku dhahaysay. Waxay sheegtay gabadhaasi ayadoo la hadlaysay TV-ga CNN-ka marxaladana ka sheekeynaysay. Ka warran, bay tiri, qofkii aad jecleed oo kaa tegaya oo aadan macasalaameeye karin, gacanteeda aadan qaban karin, islamarkaana aadan dardaarankeeda dhegeysan karin. Waxaan keliya aan odhan karaa waxaa weeye hooyo waan ku jeclahay, bay tiri. 75 jir ayay ahayd haweeneydaasi, islamarkaana waxaa magaceeda lagu sheegay Caroline Christine Gan Oo iyadu markaasi ku geeriyootay magaalada Washington. Halkaad kala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, daawadayaasha qiimaha leh. Sidaa daraaddeedna xanuunkan waaba arxan goys si kale marka loo eego, oo arxankii iyo in dadku isku gurmado iyo in qofkii loo tago ayuu abad moodaa inuu la dirirayo. Waana marxalado kale oo adduunku u wajahayo iyo calaamado kale oo yaab leh oo masiibo ah. 80% dadka Maraykanka ku dhaqana, waa 80% oo u dhiganta 262 milyan oo dadka Maraykanka ku dhaqana, waxay ku nool yihiin guryaha ama guryahay ku jiraan. 20% kaliya ayaan dadka Maraykanka banaanka marmaraya. Waxaana ugu daran shantan gobol ee soo socota oo la sheegay in ay iyagu yihiin kuwa ugu daran ama ugu sii ballaaran ee dadku ay ku jiraan guryaha. Waa gobolada California oo dad gaadhaya, gobolka California 39,500,000 oo qof ayaa guryaha ku jira. Gobolka New Yorkna 19,400,000 oo qof ayaa xayiran oo guryaha haatan ku dhex nool, halka gobolka Illinois 12,600,000 oo qof iyaguna ay xayiran yihiin. Ohio gobolka la yidhaahdo waa 11,600,000 oo qof, markaasi ka dhigan in gebi ahaanba gobolka dadka ku dhaqan badankoodii ay halkaasi ay yihiin, halka gobolka North Carolinana 10,400,000 oo qof ay xayiran yihiin oo ay goboladooda ku jiraan. Dalka Hindiyana horta aynu eegne iyo wararkiisa. Jameecada la yidhaahdo Tabliiq, oo ah jameecada ugu socodka badan marka ay timaado jameecooyinka arrimaha diinta u dhaqdhaqaaqa ee muslimiinta, ayaa waxaa loo haystaa eed aada u weyn oo ay dowladda dalkaas Hindiya u jeedisay, oo ay sheegtay inay dad aada u tiro badan ay isugu keeneen goob iyadoo aan la ogolayn in laysku soo baxo. War qoraala oo ka soo baxay dowladda dalkaasi Hindiya dacwad oogadayaashooda ayay sheegeen in ay la tacaalayaan dacwad ay ku tilmaameen inay tahay mid halis noqon karta haddii lagu helo, ayay yidhahdeen, jameecada la yidhaahdo Tabliiqi Jameeca Alislaamiya ee dalkaasi Hindiya xarunteeda la yidhahdo New Delhi ay ku leeyihiin. Waxayna sheegeen in ay 2000 oo qof wadada ay isugu keeneen maalmihii 13-ka bishii hore hadeerta dhammaatay iyo ilaa 15-kii, muddo 12 maalmooda, ayaga oo diiday awaamiir ahayd dadku inay kala fogaadaan. Markaska la yidhahdo de Markas Nizamuddin ee ku yaala magaalada la yidhahdo New Delhi, oo ah markaska ugu weyn ee ay ku leeyihiin culimmada la yidhahdo Tabliiqiya ay ku leeyihiin caalamka, ahna xaruntii ugu horeysay ee la asaaso ee ay leeyihiin tabliiqu sanadkii 1926-dii, ayaa la sheegay in 2000 oo qof ay isugu keeneen. Wasiirka caafimaadka ee New Delhi oo la yidhahdo Satyendar Jain waxa uu sheegay in 24 ruux ay xanuunku ay soo riteen, kuwaasoo joogay xarunta, toddoba ka midana ay dhinteen, isagoo sheegay inay taasi tahay wuxuu ugu yeedhay kasmo aada u xun oo ay sameeyeen, kasmo xumo aada u xun oo ay sameeyeen, ayuu yihi culimadu. Laakiin jameecada ayaa gacanta ku dhufatay hadalkaas, islamarkaana waxay ku tilmaameen in mas-uuliyadda arrintaasi ay qaadayaan, ay yidhahdeen, dowladda Narendra Modi oo iyadu soo saartay amarka ah in dadku ay meeshay joogaan ay ku sugnaadaan. Waxaana la siiyey 4 saacadood, ayay yidhahdeen, oo keli ah. Dadka meesha joogana waxay ahayd dad caalamkao dhan iskaga kala yimid. Ma jirin si fudud oo aanu dadka u kala gaxey karanay ama aanu meelo u kala gee karanay. Sidee ayaad 4 saacadood dad 2000 gaadhaya u kala diri karta? 4 saacadood ay keliya ayay dowladda Narendra Modina siisay, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo jawaab celis ah oo ay culimmadu soo saareen. Markaasku waxa uu yidhi waxa uu qaaday dhammaan waxyaalihii u bannaanaa oo ay ka mid ahayd inay dadka kala durjiyeen iyo intii karaankooda inay dadka kala gaxayeen. Dadka qaarkood uma dhalan deegaanka, dad waa dadyow ka kala yimid meelo kala fog. Sidee ayaad u kala kaxey kartaa adoo 4 saacadood haysta, ama aad u gaarsiin kartaa qaarkood inay u baahan yihiin garoomo ay dib ugu dhoofaan iyo meelo kale? Laakiin waaxda dhinaca booliiska ee magaalada Delhi ayaa diiday sheegashadaas, waxayna sheegeen in 3-dii bisha ay soo rogeen in 200 oo qof wax ka badan aysan iskuba imaan. Waxay leeyihiin isku imaanshaha 2000 ee qofa ayaa markii horeba khalad ahaa, taas ayaana sharci jebine. Waxayna sheegeen inay weli sii wadayaan qadiyadaasi ah baaritaan inay markaasi furaan kiiska ama macnaha ay oobiga qoraan, oo ay sheegeen in dacwaddu ay tahay mid sharci ah lana markaasi wajihi karo, ay wajihi karaan baa layidhi dadkaasi. 800 oo ka mid ah baa layidhi dadkaasi waa reer Indonesia.
Iyadoo la sheegay in dadku ay socoto ahaayeen. Culimmadan ayaa inta badan waxa ay dadka ka wacyigeliyaan ama ay ku wacyigeliyaan diinta Islaamka, sidoo kalena waxa ay dadka kala gaarsiiyaan arrimaha diinta ay ka mid tahay in diinta lagu soo biiro, ayagoo markaasi si salmiya u qulqula caalamka. Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Caddana waxa uu ku geeriyooday magaalada London ee dalka Britain, isagoo markaasi u geeriyooday xanuunka faafaha caalamiga ah ee loo yaqaano COVID-19. Faafaha caalamiga ah ee sida daran u faafaya ayaa ra-iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya uu sababsaday. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, Allah u naxariistay, sanadka 1930-kii ayuu ku dhashay magaalada Muqdisho ee xarun dalka Soomaaliya, isaga oo inta badanna kasoo shaqeynayay laamihii kala duwanaa ee cashuurta iyo booliiska. Waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, isaga oo markaasi noqday ra-iisul wasaarihii bedelay kolkii uu xilka iska casilay ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi xilligii madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Waxaana uu markii dambe uu xilka ra-iisul wasaarenimada wareejiyey kolkii uu ka qayb galay ololihii doorashadii ka dhacaysay magaalada Jabuuti, xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti, ee lagu soo doortay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxaa lagu xasuustaa in uu ahaa nin markaasi aada iyo aada qunyar socda, aadna u yaqaano markaasi arrimaha xeerka booliiska iyo cashuuraha. Sanadka 1950-kii ayuu wuxuu ku biiray ciidamadii ilaalinta cashuuraha Soomaaliya ka hor xornimada xilliga daakhiliga, wuxuuna markii dambe ciidanka booliiska la aasaasay 1965-tiiba uu ku biiray markaasi ciidamada Soomaaliyeed ee booliiska. Waxa uu laamo kala duwan iyo jagooyin kala duwan kasoo qabtay ciidanka booliiska iyo laamihiisa kala duwan. Kol dambe kolkii burburka uu dhacayna waxa uu la shaqeeyey hay-adda Bisha Cas. Nuur Cadde, Ilaahay ha u naxariisto, waxaa se tacsiin diraya inta badan siyaasiyiinta ugu horeyso dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ka tacsiyenaya markaasi geerida Nuur Cadde. Qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, dabasha qiimaha fari kama qodna wararkeen.